Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Arrintan ayaa isoo taraysa in Soomaaliya ay ka iibsanayso Bakistan diyaaradaha JF-17. Waa diyaaradihii aan caadiga ahayn. Almuhim, maxaa arrintan ka jira? Dowladda Soomaaliya arrintan ma ka hadashay? Websaytyada qoraaya maxay akhbaar run ay hayaan? Xogaar aan ka hadlayna insha Allahu tacala. Maraykanka sidaas oo kale, madaxweyne ku-xigeenka wuxuu leeyahay Iiraan intaan duqeynaan dhahaynaa, macnaha intaasaan ku ekaysanayna, hana taabanina, annaga idinma taabanan oo kale. Arrintaasi ayay ka hadlayaan falanqayaasha iyo caqliyadda arrintaasi ka dambeysa. Israa'iiliyiintii xuduudda Masar deganaa oo wadnaha farta ku haya iyo sababta arrintaa keentayna waan ka hadlaynaa insha Allah. Waxaanse isdul taagaynaa, falanqeynaynaa Afghanistan iyo Pakistan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan wuxuu leeyahay samirkeenna oo baaba'ay, macquul ma ahan in arrintaasi ay ahaatuu leeyahay. Dhinaca kale, wasiirka difaaca ee Afghanistan asagana u hadlay, wuxuu leeyahay hadda waxaan kala helnaan leenahay sidaas oo kale. Marka aad arkayso mas-uuliyiinta ugu sarsarayso sida hadallada culculus isu dhaafsanaya, bal ku dar xaleto ilaa ay subaxan Bakistan waxay duqaysay magaalada Kabul, Kandahar iyo laba gobol oo kale. Duqeyn ah ay u geysatay, weliba diyaaradaheeda ay sidaa yacnihi maxaan ku dhahay intaasoo gantaal ugu soo riday, kadibna way soo laabteen, haddana mar kale ku laabteen, ilaa adiga takriiban lix mar ayaa lagu tilmaamay oo Kabul keligeeda la duqeeyey, lix mar Kandahar sidaas oo kale, dhowr mar adig sidaa ah. Marka si loo fiiriyo, macnaha wax la iskuma reeban ma dhahayno, wax waa la isku reebtay oo, laakiin in intaa uu gaaro, diyaarada intaa la eg loo kiciyo, lasoo duqeeyo Kabul. Hadda Kabul waa caasimadda, yani waa ayadoo la dhahay Islamabad caasimaddii Bakistan ayay Taalibaan duqeysay, yani weynida intaa la eg sidaas oo kale weeyaan. Maxaa arrintan ay salka ku haysaa? Halkeyse dadkan iska gaareen? Ilaan 2021-kii iyo waxay ahaayeen dad aada isugu fiican, macnaha weliba ay Maraykan ku tilmaameen in Bakistan ay xiriir la leedahay Taalibaan, weliba xiriir hoose. Siday wax u jiraan marka? Halkee la iska helay? Dabcan waxyaalaha la iska helay waxaa ka mid ah Afghanistan waxaa jooga kooxo kala duwan oo ka dagaalama. Kooxahaas waxaa ka mid ah Taalibaan Bakistan qola la dhaho, waa reer Bakistan, magaca Taalibaantan ay haystaan. Taalibaantan ay aada isugu fiican yihiin, xiriir wanaagsan leeyihiin, gudaha Afghanistan ay joogaan, dhinaca xuduudda ay ka kharaabtaan. Weerarada ugu badan, weliba qaraxyada xooggan ee ciidamada militariga lagu sameeyo ee Bakistan ayagaa geysta. Xataa iska dhaaf meel kale, yani caasimadda Islamabad ay weeraraan, siyaasiyiin ay target garaystaan.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur-aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Marka waa adiga ciidamo ku dhufo ka dhaaq sameeya, jug weyn oo xooggan gaarsiiya, laguna tilmaamo ciidamadii dabcan sida adiga tooska aan ahayn, indirectiga ah, Maraykanka u sameeyey. Macnaha ma ahan inuu isaga sameeyey, niyadeeda iyo say u samaysmeen iyo waa arrin kale, waa hadda sheeko kale oo aada u dheer, laakiin taageero farsamaysan ayay ilaan ogow Maraykanka macnaha markaas ama dowladaha sida caadiyan ay sameeyaan. Shan kooxa meeshan ka jirta, koox walba way taageerayaan. Haddaad tahay yani inaad dhammaantood rabti inaad xukunto, kulli mid walba kaasaad lacag siinaysaa, hub siinaysaa, kaas kulli adiga waad xukumaysaa, waxbaad siinaysaa, waxaad rabtaa ayaga inay islaayaan. Ujeeddada waa maxay? In meeshaas sida ay ahaato, dagaalka uu ka socdo, number one. Number two, in intaan qolaa kaaga soo baxaysa loyal ku ah, ku taageersan, sidaas oo kale cadow kalena waad ku jabinaysaayo markaad u baahataad adeegsanaysaa. Ayagana isma oga, mid walba wuxuu aaminsan yahay asaga hadafkaadaad u socota, adiga guulaysa kada. Almuhim, Bakistan waxaa jirta marka inay dowladda Maraykanka ay Aada u taageeri jirtay dowladda Maraykanka taageeraysa. Waa tii wasiirka intuu soo istaagay yiri macnaha Maraykanka intuu godna geliyay oo nooga soo cararay saan u taageerin iyo kada wixii la midka ah. Dhinaca kale, Bakistan waxay ku eedeynaysaa Talibaantan marka inay ayada taageerto, hub siiso, lacaga siiso, dhulkeedana ay kasoo duulaan. Bakistan marka waxa ay qaadan la'da waxay tahay, war annagii mar aan saaxiibo ahayn in dadkan waddankiina jooga ee kasoo duulaya aad idinka bal taageeraysaan, ay sidaa intay soo galaan waddankeena dhibaatada noogu sameynaya, macnaha ma yeelayno. Qabta ma qabanaysaan soo annagaa iska qabanayna. Waa Hindiya waxay ku haysay Bakistan oo kale. Hindiya darad weerarkii ay Bakistan dhexmaray muxuu ka dhacay? Hindiya waxay aaminsaneed kooxo Indiya kasoo horjeeda oo Bakistan gabaad ka dhiganaya inay weerarkii geysteen. Soo sida maahayn? Tabtiaas oo kale weeyaan haddana ayadan macnaha Afghanistan marka ama Taalibaanta Afghanistan waxay leeyihin, war annaga waxaasi kuma jirno oo shaqadeena maahan kada, laakiin dhulkeena ha soo weerarina, dadkeena haleynina. Almuhim, weerarkii loo geystay oo Taalibaantaasi maxaan ku dhahay Bakistan ay u geysatay ayay ka falceliyeen Afghanistan Bakistaniyiinta. Talibaanna waxay tidhi marka macquul ma ahan inaan iska aamusnaan. Waa kana weliba wuxuu leeyahay bada'na camaliyaat intiqaamiya ضد باكستان, bal wuxuu leeyahay walan nasmax bimuruuri ay ictidaa duuna radd. Macquul ma ahan in la iska keensoo weeraro oo aan lagu tunto oo aanan yani ka aamusno oo aanan jawaab bixin, macquul ma aha. Waa wasiirka difaaca ee Afghanistan. Almuhim, yaa awood badan hadda waa taqaanaa, laysma weydiinayo. Waa marka laga hadlo awoodda hadda India intaa dad u barbar dhiga bacbacdhigaya oo macnaha saa ula dagaalamaya weeyaan Bakistan. Inay haddee caasimadda Kabul duqeeyaan oo ay dhulka dhigaan way samayn karaan, laakiin ayaga waxay leeyihin waa xadidaynaa sida ay leeyihiin. Laakiin hadalkan uu ku hadlay wasiirka difaaca ee Bakistan wuxuu leeyahay Khawaja in dagaalka hadda uu noqday maftuux, mid ah furan, macnaha dagaal iska socon doono maadaama samirkii uu naga dhamaaday, dagaalkani sidaas u socon doonaa, sidaas ayuu leeyahay.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weynna wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaad dhex degaysaa. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaa. Dhinaca kale, in akhbaarta kaamil ahaan oga gaari doono ma aqaan, lakin waan isku daya insha Allahu tacaala. Qoladan Israa'iiliyiinta ahee wadnaha farta ku haya xuduudda lana ah Masar, bal ayagana maxaa keenay inay sidaa u naxsan yihiin? Waxay leeyihiin horta waa dadkii deegaanka ahaa oo Masar agteeda xaafadaha iyo guryaha iyo adduunka ka dhistay oo haddee nolosha caadiga isaga jiray oo Israa'iiliyiinta ahaa. Waxay leeyihiin waxaan dareemaynaa bakdin oo mararka qaarkiis xataa dhulka waxaan ka dareemaynaa gargariir oo kale ka dareemaynaa. Sida hadalka uu u qoraya sidaas ah, dhulka naftirkiisa waxaan ka dareemaynaa inuu gariiraayo, taasoo aan ka baqnay leeyihiin in digging uu jiro, yani qodid lasoo qodaayo dhulka hoostiisa, tunele iyo adduun iyo Masar naftirkeeda dhinaceeda in wax ka soo socdaan ka baqaynaa, taasoo waxay leeyihiin keeni karta inuu nagu dhaco weerar lama filaan ah 7dii Oktoobar kii dhacay oo kale, oo weliba kan inuu kasii darnaadaan ka baqaynaa. Macnaha gariirkan dhulka hoostiisa aan ka dareemayna wax caadi ah ma ahan. Falanqayaasha qaar waxay leeyihin war gariirkan aad dareemaysaan iyo kada iyo waa laga yaaba caro alle inay tahay iyo mise xataa dhulgariir caadi ah. Marka qaarkiis mogta si loo joogo dhulka iska ruxma, taa waa laga yaaba ay leeyihiin. Dhinaca kale waxay leeyihiin waxaan dareemaynaa suspicious activities, yani dhaqdhaqaaq laga shakiyo oo areadaas marka qaarkiis aan ka daran ciidamada militariga oo Masar oo yani dhaqdhaqaaqooda meel fog aan ka arn. Ilaan ogow dadkan ma ahan un dad shacab ahoo familo oo iska degan, badankooda military ahaayeen, qaara hadda ah, qaara sirdoon ah. Marka alaabihii ay isticmaalayaan naftirkooda, yani militariga Masar inay kula socdaan dhaqdhaqaaqooda iyo kale wixii la midka ah. Marka waxay leeyihiin dowladdooda waxay ka codsanayaan inay areadan xoogga soo saarto, fiiro gaarna ay u yeelato. Taa waa taa. Waxaan u gudbaynaa JD Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka ii sheegay Maraykanka. Wuxuu leeyahay Iiraan intaan taataabano ayaan macnaha dagaalka ka joojinayna. Yacni dhinaca kale waxa ula jeedaa dagaalka Iiraan waxaan huba ayuu leeyahay inuunan dheeraan doonin. Ilaan shaki waxaa jiray ayaamahanba socday oo ahaa in macquul aysan ahayn Iiraan inta la taabto dagaalka saa iska joogsado. Pentagonka waxay isku khilaafsanayaan war haddaan isku taabanno waxaa meesha ka dhalan doona burbur badan, qaxooti badan, Iiraan nama deen doonto.
Imise meelaa laga yaaba in macnaha qaraxyo iyo balaayo ay u geysato? Imisaa laga yaaba macnaha magaalo inay duqayso? Khaliijka ma laga yaaba inuu ammaan helo? Sababtaasaa keentay in Baxrayn hubkii ka soo saara, in maxaan ku dhahay ii sheegay Qatar hubkii ama ciidamadii ka soo saara, safaaradda kada qixiya Maraykanka. Sababtaasay macnaha u sameynaya waxaas oo dhan. Marka siday ahaataba, asaga marka wuxuu rabaa inuu fikradda ah gado. Maya, Iiraan inta weerarno wax ma dhici doonaan, waxaan dhahaynaa intaas aan ku kala ekaana camal. Iiraan waxay leedahay, war haddaadna taabataan, taabasho taabasho ay noo tahay, taabasho waa weerar, haddaadna soo weerartaan weerar weerar noo yahay. Saasay Iiraanna taagan tahay. Marka dhinacii kale ahaa weerar haddaan geysano Iiraan way kici doontaa, balaayay samayn doontaa, ayagoo isaga dab ku shubaya oo macnaha wuxuu ku shubaya isheeg biyo ku shubaya oo leeyahay maya waxwaas saas ma dhici doonaan oo kale. Ugu dambeyn, arrintan ilaa haddeertan Soomaaliya kama maqal ayadoo ka hadlaysa, laakiin saxaafadda caalamka qaar ka mid ayaa qoraya in 24 xabo diyaaradahaasi JF-17 ah ee Bakistaaniyiinta ay sameeyaan inay Soomaaliya ka codsatay, ayagoo macnaha iibsanaysa, ayadoo rabta inay iibsato oo malaayiin 900 milyan bilyan ku dhawaad adiga inay rabto inay ka bixiso. Waxay ku tilmaameen gaar ahaan hadda warkan waxaa qoraya Business Insider oo marka wuxuu leeyahay Soomaaliya maadaama militariga ugu daciifkasan Africa ay leedahay, militariga dabcan cirkana aynanba haysanba ama aynan haysanin awood cir, dhinaca iyo cirkeedana ay xadgudubyo badan ka dhacaan, gudaheeda ay argagixisay adduun ay joogaan. Marka 24 xabo diyaaradahaas ay heshay macnaheed waxa weeyaan in militarigeeda uu madaxa soo qaadi karayo oo uu kor usoo kacayo. Sacuudiga ayaana aada u taageeraya oo xataa laga yaaba lacagta inuu la bixi, sida hadalka qoran weeyaan. Marka un waa su-aale, arrintaa ma jirtaa? Saxaafadda gudaha wax kama aanan arkin, wax shuxshux ah ayaa dabcan ay u muuqataa. Warkan intee laga helay, ay qoladan ka heleen, ma garanayo. Macquulse ma tahay inay Soomaaliya hadda arrintaas samayso? Macquul way tahay marka la fiiriyo xawliga ay ku socdo dowladda. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaad qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur-aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala, dad wanaagsan aad la darsayso. Waxaad heli kartaa fursado aad carruurtaadii adigaba ku baran karaysaan diinta, sidoo kale caafimaadkii.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weynna wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Weliba kusii darso, qalbiga Xamar uu ku yaalaayo, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa, dhammaan qalbiga Muqdisho ayaa dhex degaysaa. Waa sartii ama dabaqii ugu quruxda badnaa ayaan ku tilmaami karnaa oo saddex lifti keligiisa leh. Wuxuuna dheer yahay weliba dabaqan in uu leeyahay biyo filtraysan oo aadan u baahnayn inaad soo iibsato biyo kale banaanka iyo biyo caagadaha ku jira. Gurigaada tubadaad furanaysaa, biyaha sidaasaad ku cabaysaa adigoo gurigaada joogaa. Marka shoppingkii, gymkii, qur'aankii, wax walba meelihii lagu soconaya intaasoo ziyaado ah ayuu leeyahay gurigan. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.